Munaasibadani oo lagu qabtay Hotel Gacale ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, dhalinyaro iyo haween isaga kala yimid daafaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay. Xafladdan ayaa ahayd soo bandhigidda buug siyaasadeedka murashax Cali Mahdi Xuseen. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Axmed Balayax oo ka warramay ujeeddada xafladdani.
Xafladdan ujeeddadeeda ugu weyn waxay daaran tahay musharaxa Cali Mahdi Xuseen inuu ku soo bandhigo. Cali waxa uu la yimi vision ama aragti, himilo iyo mission iyo waddadii loo marayey intaba, oo uu ku soo bandhigayo buuggiisaasi akhriyi doontaan insha Allahu, kaga hadlayo waddada uu u marayo barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu doonayo inuu ku tartamo. Inta badan waa ogtihiinoo waxayna daashatay isku reer hebel baynu nahay ayayna daashatay. Qofku barnaamijkiisa siyaasadeed imanka wuxuu ka dhigaa isku reer hebel baynu nahay, laakiin annagu bejtii ka duwan baanu rogaynaa. Waxaanu leenahay waxaasaanu qabanaynaa.
Xubno isugu jira haldoorka bulshada oo leh rag iyo dumar ayaa si isku mida uga hadlay inay tahay markii ugu horreysay ee murashax u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka Somaliland uu soo bandhigo buugu kaga warramaya waxyaabaha uu qaban doono.
Istaagay inuu waddankiisa xildhibaan ka noqdo, waxna u qabto ummaddiisa.
Runtii hal shay oo dhammaan xildhibaanadii aynu dooranayno o dhami aanay lahayn, waa xildhibaanka keliyaata ee doorashada golaha deegaanka ee soo socota road map iyo waxa uu qaban doono iyo barnaamij siyaasadeedkiisa oo cad caawa runtiina soo hordhigay, taasoo
Runtii markaa saa soo galaan buuggiisa daalacdo, dee waxaaban hindiseeyoon magaranaysa niyadda ka daalacday sawirka ay Hargeysa u eegaan layd hadduu magaranaysa Cali Mahdi u noqdo maayar. Waliba xildhibaannimo qura waxba laguma bedeli kara xaqiiqiyan. Ee waxaa u fiican inaynu figta u sarreysa ku hubsano biidmillaahi kariim.
Inaad noqoto xildhibaan dadka iyo dalkaba wuxu qabta oo noqdo xildhibaan lagu faano, maayirnimana insha Allah Allah kugu guuleey.
Ka aqaano Cali Mahdi, waxaan aaminsanahay Cali Mahdi inuu yahay qof ku habboon maayirka magaalada Hargeysa, qof ku habboon musharaxnimada uu isu soo taagay, qof kartideeda iyo aqoonteedaba leh oo wax ka qaban kara Hargeysa.
Waxaan hambalyaynayaa, si kaliya laaba u hambalyaynayaa ee guubaabinayaa ee garab taaganahay musharax Cali ayaan garab taaganahay Cali Mahdi. In adeer waxaan ku leeyahay Allaha kugu guuleeyo, Allaha kuu fududeeyo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay murashax Cali Mahdi Xuseen oo ka warramay sababaha ku kalifay inuu soo bandhigo buuggan uu kaga warramayo waxyaabaha uu qaban doono.
Buuggu wuxuu iskugu jiraa dulucyo fara badan, halkan kama wada sheegi karo, laakiin nuxurkiisu wuxuu weeye xildhibaanku doorku uu ku leeyahay dowladda hoose, waxqabadka xildhibaanka laga rabo, waajibaadka saaran xildhibaanka iyo dhammaan waxyaabaha looga fadhiyo xildhibaanka uu qabanayo. Waxaa kale uu buuggu ku jira xaq iyo xuquuq, oo dadweynuhuna xaq bay leeyihiin, xuquuqna waa lagu leeyahay. Haddii ay waajibaadka qofka lagu leeyahay waxaa ka mid ah inuu dalka difaaco oo cashuurta bixiyo, laakiin waxaa aada u badan isagu wuxuu leeyahay qofka bini'aadanku wuxuu leeyahay maalintuu dhasho halkii uu ku dhalanayey, amba hooyadihii halkii ay tegaysay markay uurka lahayd laga tallaalayey, ilaa iyo halkii uu ku raad baranayey, waddadu marayey, gaadhigii halkii uu kaga beedhayey, iskuulkii uu tegayey, hooyadihii sariibadii ay u adeeg tegaysay, station booliskii uu cadowga magaranaysa ka soo ashkateynaya amba qofkii dulmi ku samaynaya, xanaanooyinkiisii, meel kasta oo kaabayaasha nolosha bini'aadanka ah ee qofka bini'aadanka u baahan yahay, xaafad kastaana ay u baahan tahay, qof kasta muwaadina xaq buu u leeyahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi su'aalo ku saabsan waxyaabaha uu qaban doono iyo sida uu kor ugu qaadi doono bilicda caasimadda Hargeysa wax ka weydiiyey dadweynihii ka soo qayb galay munaasabaddaasi, halka murashax Cali Mahdi uu isaguna dhankiisa uga jawaabay dhammaanba su'aalihii ay weydiiyeen bulshadii ka soo qayb gashay bandhigga buug siyaasadeedkiisa.
Wuxuu qeyrkiin helaba idinku wada helaysaan dib dambaysaa bilaa camal anigu ugu dulqaadan ma ina yar haddii Ilaahay isoo saaro oo xaafadan u dhashay ina ku camal lahaado.
Inta la og yahay, waa markii ugu horreysay ee Somaliland murashax u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka Somaliland uu soo bandhigo buug siyaasadeed uu kaga warramayo waxyaabaha uu qaban doono, isla mar ahaantaana uu rabo in lagula xisaabtamo. Waxaana ay taasi noqotay mid ay aad u hadal hayaan guud ahaan bulshadii ka soo qayb gashay bandhigga buug siyaasadeedka murashax Cali Mahdi Xuseen. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.